Kadib markii dhowaan ay si toosa u bilaabmeen roobabka dayrtu ayaa waxaa magaalada Buuhoodle ka da'ay roobab ay si weyn ugu diirsadeen dadweynaha deegaanku ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah deegaanada ku hareeraysan. Xilliyada roobka ayaa wadada weyn ee dhex marta bartamaha suuqa magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dhex fadhiista biyo ku jira in muddo ah, kuwaasi oo ay si aada uga cabanayaan dadweynaha deegaanku, gaar ahaan gaadiidleydu, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inay ka dhalan karaan cudurro kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo TV-ga caalamiga ee Somsat kaga faa'iidaysanaya cabashooyinkooda si ay ugu gudbistaan.
Anigoo ah Cabdillahi Yuusuf Cabdi, waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, waxaanu ka cabanaynaa waddaxumada ka jirta magaalada. Magaalada waxaa ka jirta waddaxumo aad u baahsan, waxaana dhex mari karaya dhiidhi dhoobadii oo marka dambe isu beddelaysa wax wasakha oo gaadiidka iyo dadkaba aad u nijaaseynaysa. Marka taas waxaanu ku gubaabinaynaa dadweynaha gobolka Cayn magaalada inay waddadeeda u kacaan. Waxaa la doonayaa marka si loo eego juhdi badan in lagu bixiyo, iyadoo qalabka waddooyinka iyo qalabka loo adeegsado dhulka haddii loo isticmaalo waa laga gudbayaa marxaladda culus. Marka taas waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada degan ilaa ganacsatada waaweyn iyo kosolka gobolkaba, siba golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo. Waxaan doonaynaa intaa layska kaashado in waddadan sidii looga gudbi lahaa dhibteeda laysaga yimaado.
TV-ga caalamiga ee Somalisat oo ka qayb qaata horumarinta deegaanka iyo bulshooyinka Soomaalida meel kastay joogto iyo wax kasta oo baahiyaada oo dadku ay u baahan yihiin. Marka labaad, waxaan dadka u sheegayaa deegaanka in ay biyahan aad u aragtaan magaalada toonkeedii iyo waddadeedii say yihiin, in biyahan wax laga qabto oo dadka deegaanka iyo iska kaashadaan. Biyahan waad aragtaa dee caafimaadka iyo saxada waxaa bidhaanta dee waad aragtaa, indhahaagu waa kuu macallin, waxay ku leeyihiin caafimaadkana waxbay u dhimayaan, bilicdii magaaladana wax weyn bay u dhimayaan, aad bay u saameynayaan magaalada.
Anigoo ah Faysal Axmed Kaarshe, oolimaadkooda amase kudaahista ay magaalada ku sii jiraan ee ay karshimaha ku noqdaanna waxay keentaa ur badan, wasakh badan, islamarkaasna gaadiidka iyo dee wasakhdii hore oo ku waxaysmaysa awgeed. Marka carruurta iyagoo cagacad bay gelayaan, wax kasta way ka dhalan kartaa, kaneecadii baa ka beermaysa oo kusii waxaysmaysa. Marka waxaa ugu muhiimsan laakiin lagaga badbaadi karaa sanad in dadku bal ay u tabaabushaystaan magaalada. Marka la eego runway squarekeeda, haddii la doono 5 kilometers baa la yidhaahaa, 3 kilometers ama 4 kilometers baa waddada eeda ay noqonaysaa. Bal in laysku hawlo oo laysku dayo in waddada eeda ah 4 kilomitir ilaa 3 kilomitir inta leeg la dhigo, ama jay ama laami, hadba kii la awoodo, oo taasina waxay keeni doontaa badbaado fara badan, dadka deegaankuna ay qayb weyn ka qaataan, islamarkaasna abaabulkeeda la galo.
Biyahani waxay saamaynta geysan karaan xanuun iyo cudur inay dadka maaskaa ku beeraan, waana biyo fadhiyo oo aan soconayn. Marka waxaannu leenahay dadka kuwa Buuhooda ee deegaanka Buuhooda jooga iyo kuwa debadaha u dhashayba in wax laga soo qabto, loo keeno jindheer iyo cagaf biyaha la socodsiiyo.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka codsanayaan ganacsatada, dadka u dhashay deegaanka ee ku maqan dalka dibaddiisa, hay'adaha qaabilsan dhisidda wadooyinka inay si iskaashiya wax uga qabtaan xaaladda ka taagan waddadani. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle.